Galinkii dambe ee maalintii shalay waxaa magaalada degada magaalada Boosaaso kusoo caariday markab siday shamiito, markabkaas oo u raraa ganacsato Soomaaliyeed, waxaana dadaal dheer oo la sameeyey kadib lagu guuleystay in laga saaro koobta markabka, sidoo kalena laga jiido biyo markabka gudaha ugu soo xirooday. Degada magaalada Boosaaso ayaa la sheegayaa inay ka burbureen qalab loogu talagalay in loo adeegsado marka ay yimaadaan xaalado noocan oo kale ah. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ganacsatada Puntland ay baryahanba walaac ka qabeen mustaqbalka ganacsi iyo sii joogitaanka degada magaalada Boosaaso ee shirkadda BO Port DP World, taas oo dowladda Puntland ay 2017-kii heshiis kula gashay ballaadhinta iyo dayactirka degada magaalada Boosaaso, balse DP World ayaa aan weli ka qaban wax shaqo ah oo la taaban karo degada, iyadoo ganacsatada Puntland ee ganacsiga kala soo degi jirtay barhkood ay ka agbadasheen sii joogitaanka degada magaalada Boosaaso. Dadweynaha ku dhaqan Puntland ayaa waxa ay ka hadleen dhacdadii shalay halkaasi ka dhacday iyo mustaqbalka haddii aan la sameyn isbeddel ku aadan marxaladda haatan ee degada Boosaaso. Waa kuwan bulshada oo siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlaya.
Aan wax bataatanba aan wax horumar aan u ogoleyn, aan doonayn inay xitaa hal badiil ay keento ay kaga qodo ciidda. Ganacsadii waa aragtaa, waa beelhoofsan yihiin, shacabkii aad bay u dhibaataysan yihiin, canshuuro labalaxaadla. War dalkan waxa loo baahan in loo tiro, war dadkan waxa loo baahan yahay baylahoofsan oo baaba'san in loo naxariisto. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu gudbinayaa baarlamaanka Puntland. Runtii ayaantii dhawowta ay iska wareysteen dekeda arrinteeda. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanow, idinkaana matela, idinkaan noo taliya, idinkaan idin dooranay, Ilaahay idin abuurta ka baqa. Arrintan yaan loo kala kicin. Arrintan waxay u baahan tahay waxqabad, waxay u baahan tahay iska waraysi.
Ayaga waxa la gudboon horta sideeda wax ka meel bay ku jahay, wax kastoo soo baxana base bay kusoo baxaan. Iyaga waxaa ka gudboon inay horta tashadaaniin oo waxyaalahaas meesha ka burburaya ay ka hadlaaniin oo ay ka hadlaaniin. Dekeda dad baa waxa weeye shirkad baa waxa weeye qandaraas ku qaadatay, qandaraaska dadkii ku qaatay waxaa loo baahan yahay. Waxaa ogahay hadda in weli muddadeedii dhammaan inuuna inaa dhismihii ku socdo, wixii dayaca soo gaara dekeda, nimankii dekeda qandaraas ku qaatay iyo dadka dhisaya mas-uuliyaddu ayaga saaran tahay. Waa in lala hadlo, gaar ahaana madaxweynaha saaran tahay, waa in dadka dhisaya oo meesha lagu wareejiyey.
Ganacsatada horeyba u guureen hanbaa hartay. Maxay tale cuqaasha oo awalba aan ka fiirsan oo dadka bixiya dekada ay iyagu ugu horeeyaan oo hormuud u yihiin, waxba yay gagabani, kulligood waa wada joogaan, waa joogaa boqorka, waa joogaa isimadii kaloo dhan. Maxay tale laba madax ilaa saddex madaxweynaan aniga u aanaynaya dekedan Boosaaso inay lug ku leeyihiin, marka xataa Faroole lagu daro. Marka aniga waxaan dhihaa tani baarlamaanka u taala, baarlamaanka maanta shaqaynaya ee Deni uu horkacayo. Haddii baarlamaan iibsan ay yihiinna, dee dadka reer Puntland way tashanayaan. Hadday dad aan iibsanan yihiinna, de xildhibaanadaas dhalinyarada oo firfircoon oo maxay tale mutacalimiinta iyo dhammaan saxaafadda xataa horgal bay u tahay.
Markabka alaabbaa saaran ganacsatadu waxa weeye lacagtoodii waxa weeye waa lamahuraanka weeye Puntland lagu fadhiyo dekeda. Haddii ganacsatada xoolahoodii dhibi soo gaadho oo dekeda ganacsatada xoolahoodii badda wax ku yeelaa wax ku yeelowdo, waxa weeye aan wax laga qaban oo dekadii wax la dhisinoo dekadii wax laga qaban oo DP World nimanka haysta dawladda u dhiibatay xilka u dhiibatay oo mas-uulka ka oo la xisaabtamaysa.
Badeecadooda meeshay rabaan bay la aadi karayaan, waayo waxa weeye haddii markabkii shalay meesha ku caariyay uusan ka bixin, dekadu waa xirman lahayd, waxna kama soo degi lahayn. Dadka iyo reer Puntlandna waxa weeye saasay dekadu uga xanibmi lahayd. 3 sanana inay DP World ay dul fadhido dekada oo gacanta ku hayso oo aysan waxba ka qabanna wax loo dulqaadan karo iyo wax sharciya midna maaha. Waxaanu ku bogaadinaynaa leeyahay dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanku inay shirkadda ama meesha ka saaraan ama ay dhisto oo wax ka qabato.
Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Puntland oo ku guda jiray kalfadhigoodii 46aad ay u yeedheen wasiirka dekedaha ee Puntland si ay wax uga weydiiyaan arrinta dekeda Boosaaso iyo joogitaanka waxqabad la-aanta ku dheehan ee DP World. Baarlamaanka ayaa dood adag ka yeeshay arrinta DP World, balse waxay isla garteen inay go-aan ka gaadhaan kalfadhiga soo socda ee 47aad, maadaama uu wasiirka dekedaha codsaday.
Xaawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garowe.